Bilowga sheekada waxa uu ku bilaabanayaa xaraash weyn. Halkaasi waxaa lagu xaraashaya baabuurka qaaliga ee Bugatti 1937. Mulkiile ayaa ku dhawaaqay in kani uu ka mid yahay baabuurta ugu fiican ee dunida. Dunida oo dhammina laba xabo oo keliya ayaa ka yaala. Bugatigani aadka u quruxda badan, qof walba hadir waxaa loo sameeyey qiimo uu ku gadan karo. Dalabkii ugu horeeyey 30 milyan ayuu ka bilaabmay, waxauuna gaaray ilaa 32 milyan, qiyaas ahaan 34 milyan. Kadib muuqaalka waxaa la ina baraya nin lagu magacaabo Jack. Jack ayaa qiimahaas oo dhami kor uga booday oo ku iibsaday lacag gaaraysa 41 milyan. Kani waa heerkii ugu sareeyey ee kala iibsiga baabuurka Bugatti. Dhanka kale, laba wiil ayaan aragnaa. Kuwani aad ayay ugu xeldheereeyaan qaybta toogada. Waa Andri iyo sidoo kale saaxiibkiisii Greta. Waxayna sugayaan baabuurka aadka u qaaliga leh sida ay hadda ku xadi lahaayeen, ilaa markii dambe baabuurkii xamuulka uu meesha ka soo muuqday. Kadib Andri qorshihiis aadka u khatarta ah ayuu bilaabay inuu ku dhaqaaqo. Waxauu ku booday baabuurkaasi xamuulka, waxauuna ku dhowaa inuu ka dhaco, halka saaxiibkiisna uu ka caawinayay qaybta dambe. Andri mar kale ayuu ku guulaystay inuu saqafka qaybta ugu sarreysa baabuurka uu koro, halka Gritan uu baabuurka u xanibay. Jack ayaana markaasi ku amray in baabuurkan yar uu marsiiyo, taasi oo sababta keentay in Gret uu isku dayo in baabuurkan xawaarihiisa uu yareeyo. Wakhti kadib labadii walaalo baabuurka ayay bilaabeen inay markaasi kor u koraan, waxayna markaasi fureen qaybta dambe. Bugatti ayay gudaha u soo galeen, waxayna isku dayeen intii karaamkooda inay baabuurka kiciyaan. Jack waxa uu markaasi dareemay in baabuurkan xamuulka hadda bareega uu u go'ay. Sidaa la ajalgeed waxa uu raba inuu hadda uu naftiisa uu la baxsado. Labadii walaalana sidii ayay Bugatti meesha kagala baxeen. Isla markiina baabuurkii xamuulka ahaana dhinaciisii ayuu ka gadoomay. Labadooda mishinkoodii hadir waa ay ku guulaysteen. Habeennimadii Andriya aad ayuu u dabaaldegay, waxaana u timaaday saaxiibtiis oo lagu magacaabo Stafina. Stafina ayaa bilowd inay dharbaxdo, iyadoo weliba markaasi ku eedeysay xagtooyada Bugatti, waayo isagu waxa u ballan qaad in xagtooyada xigto ay raaci doonto. Runtii Stofiya waa qayb ka mida kooxdani. Andri iyo Garet waa dad walaalaha, kuwaas oo ku midoobay xagtooyada baabuurta qaaliga ah. Maalintii xigtay, si hadda Bugatti loo iibiyo, waxay u tageen in lagu magacaabo Jami. Jimi waa uu diiday inuu baabuurkani uu qaato, maadaama uusan baabuurkani ahayn mid caadiya, waayo baabuurkani waxaa laga soo dhacay nin dembiile ah oo aad u awood badan. Kadib raggiisii ayuu ku amray, halkiina dagaal ayaa ka dhacay. Jimi labadooda ayuu meesha ku qabtay. Jack ayaa halkaasi yimaaday isagoo raadinaya Bugatiga. Andriya Great markay dib u kaceen, hadir waxay hortaagan yihiin mulkiilaha dhabta ee Bugatiga iskale, waa nin lagu magacaabo Morier. Labadooda meel sare ayaa la saaray, ninkaasna rasaastiisii ayuu bilaabay inuu diyaarsado. Mori waa nin ganacsado oo aad u awood badan, waxauna uga sheekeynaya inuu horay uga dhashay qoys saboolo ah, isagoo weliba uga waramaya boqortooyadani si fudud kuma dhiisan ee ganacsi ayaan ku gaaray. Isla markiiba raggii ayuu iska cafiyey oo uu bilaabay inuu Jimi uu meesha ku tagto, waxauna raggaas usoo bandhigay inay hadda labadoodii ay wada shaqeeyaan. Mooriir waxa uu keenayaa dhismihiisa. Halkaasi waxaa yaala mid ka mida baabuurta ugu caansan uguna quruxda badan. Garaashkaasi baabuur qaaliya ayaa ka buuxa. Aad ayay oola yaabeen baabuurtani sida ay meeshan ugu qarsoon yihiin. Baabuurtani waa baabuur naadir ah oo xitaa dhisaankooda horey loo soo bandhigeen. Andri waxa uu Moori uga sheekeynayaa sheekada wiil yar oo caruurnimadiisa oo lagu magacaabo Max. Waa nin taajir ah. Waxa uu markii 18 sano jirsada ku biiray jaamacadda qaybta ganacsiga. Maadaama qoys maalqabeena uu ka dhashay, safafka hore ayuu fadhin jiray, waxauna sidoo kale ah mid aad u kibir badan. Ilaa mar dambe uu hadda 30 sano jirsaday, aabbihiisa waa uu gaboobay. Boqortooyada ganacsiga oo dhammi ayaa isaga loo dhiibay, waxaana hadiyad ahaan loo siiyey gaari Ferrari ah. Qiimihiisu markaasi waxa uu ka bilaamayay ilaa iyo 50 milyan oo dollar. Andri waxa uu Moori u soo bandhigay in Ferrarigaasi laga soo xado ninka lagu magacaabo Max. Max sidoo kale Mooriir waxaan ogaanaynaa inay isku yihiin dad cadow ah, laakiin si gaarigaasi loo soo qaado waa inuu ninkaasi uu waayo lacag malaayiin dollar. Gareetna waxa uu ku yidhi, keliya fursadna si annaga ayaa Ferrarigaaga hortaada kuu keeni doonaa. Qorshahaas aad ayuu ula dhacay, waxauuna markaasi siiyey wakhti toddobaad ah si howsha loo fuliyo. Gareet waxa uu sheegay in kani uu yahay kiiskii ugu dambeeyey ee xagtooyo ah aan geysanayno, waayo sababtoo waxa uu rabaa inuu Istaafino uu guursado oo uu nolol raaxale ku noolaado, halka Gareetna uu ku qancinayo inay xoogaa wadaan ilaa intay hanti fiican ka helayaan. Markuu guriga kusoo laabtay, Istaafina aad ayuu gebi ahaanba ugu xanaaqsan tahay.
Wax walba iyo sida loo afduubtay ayayna markaas u sheegeen, iyagoo weliba u sheegay inay haystaan toddobaad oo qura. Stafina way carootay, waxayna u sheegtay inay qayb ka noqonayso qorshaha, iyadoo weliba xitaa u sheegtay inay u hayso gabaray saaxiibayihiin oo aad u caqli badan. Gabadhaas ayaa lagu soo biiray, waa gabar lagu magacaabo Deven Great. Isla markiiba Deven waa uu ka helay, waxaana loo ogolaaday inay kooxda ka mid noqoto. Markaasi hadeer koox kale ayaa loo diyaariyey, khaasatan waxaa kaloo loo diyaariyey nin aad ugu fiican qaybta qarxinta. Waa nin lagu magacaabo Leon, waxauna aad u xiiseeyaa shaqadiisa, waa khabiir qaybta bambooyinka ku fiican. Kadibna waxay la kulmeen ciyaaryahanada ugu fiican, waa darawalad aad uga xirfad sareysa baabuurta tartanka. Hadda kooxdu intan ayay ka kooban yihiin oo ay dhammaantood isku raaceen sida baabuurkaasi muhiimka lagu soo xadi lahaa. Markii gudaha aqal ku soo laabtay, nin ayaaba halkaasi ku sugaya. Andre ayaana hub qaatay. Ninkani waa nin magaciisa lagu magacaabo Laurent, waa in adeerka khaaska ee Muri. Waxauna u sheegay, aniga adeerkii ayaa ii soo diray si aan arrinkiina iyo qorshihiina wax uga ogaado. Wax kasta oo aad sameynaysaanna aniga waa aan la socon doonaa. Loren waxa uu sheegay inuu jiro nin lagu magacaabo Cohan. Cohan Max ayuu la shaqeeya, waxa uu sidoo kale maamulaa ganacsiga madow ee ninkaasi. Ninkaas ayaana goobaha sirta ka ogaan karna oo ayna soo kaxeeyeen, waxayna keeneen garaashka uu Cohan joogo. Balse Cohan waa uu diiday, isagoo weliba u sheegay Loren inuu yahay in adeerka More. Taasi waa sababta keentay inuusan aaminin oo laga yaab inay hadhow ay khiyaamaan. Stephen ayaa soo kala dhex gashay, iyadoo weliba uga waramaysa Andre iyo Great inay yihiin kuwa ugu xirfadda fiican ee qaybta darawalnimada baabuur kasta. Baabuurta nooc walbana way xadi karaan. Cohan ayaa markaas u ogolaaday bal inuu hubiyo. Great ayaa markii ugu horeysay la tijaabiyey, isagoo la rab inuusan hadda dhaladani taabaan. Si guul leh ayuu arrinkaas uga soo baxsaday, laakiinse hadda weli baaritaan kale ayaa u dhimaan. Waa mid aad u khatara, waa inay hadda joojiyaan diyaaradda halkaasi socota. Diyaaraddu waxay ku dhowdahay inuu markaas uu kaco. Andre ayaana hawshani loo diray. Saaxiibkiisii Great ayaa markaasi caawinaya si uu markaan ciidamada booliska uga mashquuliyo. Labadooda garoonka diyaaradaha ayay markaas soo galeen. Waxa uu tusinaya qaabka xirfadda leh ee uu baabuurka u wado. Ilaa saqafka qaybta dambe uu furay, qaybta muraaxadda ayuu ku aaday, halkii diyaaraddu shil yar ayuu ku gashay, taas oo keentay in gebi ahaanba hadda diyaaraddu ay sidii ku istaagto. Imtixaankoodii labaad waa ay ku guulaysteen. Koonna waa uu aqbalay inuu hadda iyagu kusoo biiro, isagoo aaminay inay yihiin darwalayaal aad u xirfad badan. Waxa uuna tala ahaan u siiyey inay si toos u aadaan guriga uu Max uu degan yahay. Max ayaa markaasi labadooda la hor keenay, maadaama diyaaraddaasi isaga ayaa iska lahaa. Great ayaa markaasi hadlay oo weliba usoo bandhigay shaqo, isagoo weliba ku yidhi, waxaan ku keeni doonaa baabuurta adduunka ugu qaalisan, annaga ayaa baabuurtaasi kuu soo xadi karnaa. Andre ayaana sidoo kale si kalsoonin u hadlay. Max ayaa arrinkaasi ku qancaya. Luuqadoodii jireed ay bixinayaan iyo qaabkii u hadlayaan aad ayuu markiiba oo la dhacay. Waa uuna ogolaaday inay hadir ay isaga ay la shaqeeyaan. Max iyo Mori labadooda waxay isku qabaan naceeb aad u xoogaan. Kadibna gareeshka hadir Max ayay yimaadeen. Meeshani baabuur aad u qaaliya oo sidoo kale aad naadir u ah ayaa yaala, khaasatan baabuurkii Ferrari ayaa yaala, qiimihiisu aad u sareeyo, gaaraya 50 milyan. Baabuurkaasi loo khaasa ayuu leeyahay. Loodhka meesha lagu xirayna waxaanu dhami Andre ayaa arkaya. Markiiba koodka suus u hilmaamin Stafina ayuu qoray. Andre iyo Laurent waa ay wada murmeen. Laurent waxa uu sheegay heshiiska aninkaa la gasheen ma aha miduu Mori og yahay. Markaa dhammaantooda markii ay soo laabteen, laba sarkaal oo Interpol ah ayaa gudaha ku sugaya, waxayna sharxeen in baabuur naadir ah Yurub laga xaday, kiiskanna uu iyaga labada walaalo kusoo biyo shubanayo. Digniin ahaan waxaa loo siiyey inaysan safrin si aan iyaga looga shakeen. Interpolku xitaa waxay bilaabeen inay si khaasa dabagal ugu hayaan labadooda. Hadda cabsidoodii ayaa badatay. Stafina oo maalinkii dambe suuqa joogta, Jack ayaa u yimaaday oo qori ku qabtay. Waxauna markaasi isku dayey inuu iyada uu meesha ku afduubto, balse rag kale ayaa meesha joogay oo sida ayaa lagu kaxaystay. Labadooda markii ay soo baxeen, Mori ayay meesha ku arkeen. Iyaga xitaa rasaas ayaa sidii loogu furay. Mar dambe guriga uu ninka uu degan yahay ayayna u yimaadeen iyagoo Stafina raadinaya, waxaana la tusay in Stafina hadda la xirxiray, baabuurna hoos loo dhigay. Waxaa loo sheegay haddii ay tallaabo qaadaan in madaxooda gabadhan oo dhami la burburinayo. Kadib ninka odayga waxa uu ku yidhi, anigu waxaan u baahanahay gaariga oo Max isticmaalo ee Ferrari. Iyaguna waxay u ballan qaadeen inay dhowaan ay u keenayaan qorshe kale cusubna ay diyaariyeen. Stafina meesha waa laga soo kaxeeyey, qol ayaana lagu xiray. Maalintii xigtay Mori koox kale ayuu diyaariyey. Kooxdaasi waxay ka qayb qaadanaysa isla dhaca baabuurta kale. Dhismihii uu Max oo degana ayayna sidii ku soo galeen. Kadib Devon ayaa Max wacday oo u sheegtay in booliisku hadda weerar ku soo qaadayaan.
Muddo yar kadibna Max ayaa diyaaradda helikobter ku yimaaday iyo ciidamadiisa. Max iyo Mori hadda labadoodii waxay bilaabay inay iska hor yimaadaan. Mori sidoo kale arrinkan aad ayuu ugu guuldaraystay, balse waxa uu Andri ku cadaadiyay in beritoole baabuurka Ferrariga ee Max leeyahay loo soo xado. Andrea, Garet iyo Laurent habeenkii waxay ahaayeen kuwo meel maqaaxiya iska fadhiya. Labadii sarkaal ee Interpol ayaa u yimaaday, waxayna markaas u sheegeen in iyaga mar walba ilgooniya ay ku hayaan. Andri ayaana Laurent dagaal been abuura meesha ka sameeyey. Saraakiishiina waxay isku dayeen inay markaas ay soo kala dhex galaan, isla mar ahaanta meesha dagaal aad u weyn ayaa qarxay. Laurent oo xanaaqsan ayaa markaasi gudaha soo galay oo bilaab inuu Stefina u gacan qaado. Iyadu waxba kuma aysan samayn, balse kaarka gudaha lagaga baxayo ayay markiiba kala baxday. Maalintii xigtay Morris waxa uu aaday meesha uu xagtooyada ka dhacaya gaariga Max, laakiin halkaasi lama filaan saraakiisha ayaa u yimaaday oo bilaabay inay su'aalo weydiiyaan. Andriya kooxdii kale waxay hadda diyaar u yihiin inay waxadaan. Ciyaartan oo dhammi Max ayaa ciyaaraya, bas ayaana markaasi loo diyaariyey. Stefina qolka ayay kasoo baxday, si tartiiba ayayna u aaday isla qaybta amniga. Nidaamka kombiyuutarka kooxda ayayna bilowday inay jabsato. Xaaladda degniinta ayayna markaasi daartay, ilaaladii ayaana arrinkaasi ka warhelay. Stefina si dhuumashale ayay bilowday inay markaa guriga uga soo baxdo. Albaabka weyn ayayna hadda furtay, islamarkiiba waxay soo galeen garaashka uu Mori deganaa. Halkaasi baabuurtii aadka u quruxda badna ayaa markiiba kooxdu waxay bilaabeen inay meesha kala baxaan. Mori Yargis waxay isku dayeen inay bursadaan, laakiinse Leon ayaa wadooyinka bambo ku xiray, sidii ayuuna ku xanibay oo meesha baabuurta qarax uga geystay. Dhanka kale Mori, maadaama saraakiisha wax macluumaad fiican uusan siin, waxaa la bilaabay in isaga la xiro. Jack ayaa labadii ciidana weeraray, meesha rasaas ayaa ka dhacday. Mori fursadda ayuu ka faa'iidaystay, sidii ayuu bilaab inuu meesha uga soo cararo. Waxauna markaasi fahmay in Andri ay khiyaameen oo ay baabuurtiisa ku xadeen. Kooxda intay wada socoteen, Andri waxa uu soo bandhigay inuu Stafin uu rabo inuu guursado, iyana aad ayay ugu faraxday. Mori ayaana markaasi soo bursaday, kooxduna laba qaybood ayay isku kala qaybiyeen. Mori waxa uu raacay meesha uu yaalay baabuurkiisa qaaliga ee Bugatti. Dhanka iyo buundada ayuu u dhaqaaqay, bam ayuuna meesha ku tuuray. Bamkaasi waxa uu bilaabay inuu buundada laba qaybood u kala qaybiyo. Andrew hadda ku dhow inuu baabuurka ula dhaco, xawaare aad u sareeya ayuu ku waday ilaa markii dambe ku guulaystay inuu cirifka kala tago, halka Morina uu joogay buundada dhankeeda. Sidaas ayay ugu guulaysteen oo ay weliba ugu gudbeen waddan kale. Andrew Get iyo kooxdiisa waxay yimaadeen dhinacaya dekada, iyagoo hadda wata baabuur aad qaali u ah, laakiinse Mori weli ma uusan ka raadhareen. Si xawaaro saral ayuu uga soo orday, laakiinse bas waddada maraya ayaa markiiba ku dhacay oo halkii baabuurka ayuu ku qarxay. Sidii ayaana hadda meeshaasi Mori ku dhintay. Cid kale ma wadan baabuurkaas ee Devon ayaa waday. Devon waxay sidoo kale u qiratay jaceylka ay Garet u qabto, isna waa uu ka aqbalay. Baabuurtii qaaliga ah oo dhammi hadeer dekadda ayaa la saaray. Saraakiisha Interpol ayaa halkaasi joogay, dhab ahaantii waxay la shaqaynayeen labadooda. Arrinka ugu weyn qorshahana waxaa ka dambeeyay Max. Baabuurka Bugattina iyaga ayaa markani hadiyad ahaan loo siiyey. Dhowr maalmood kadib Devon ayaan aragnaa Ferrarigii Max ayaa wadataa, weliba isagoo qiimihiisa uu yahay $50 milyan. Taas macnaheedu oo noqotay in hadda kooxdu ay noqdeen dad hodan xagtooyadooda awadood. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday. La socda kankiisagalaha idankii, mahadsanideen.